Muddadii aanu joognay aan u nimidnay nabad in la helo oo nabad la'aanteed aanay nolol kala jirin. Sidii nabad baan rabnaa, wax kale ma rabno. Ilaahay nabaddii haynoo soo celiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba dhammaan, shaqaaqaa dhacday, bini aadmiga way dhacaan, wax walba way dhacaan. Waa maalin ciida. Horta marka horeysa, sidii halkanba hore looga yidhi, ha la iscafiyo, caf iyo saamax baad naga tihiin. Annagana annagu waan idiin ducaynana. Waxaan leenahay Ilaahay gobolka Sanaag oo gobol qaali ah, Somalilandna aanay ka maarmaynin, iyo magaalo madaxdeeda Ceerigaababa, waxaan leenahay Ilaahay quluubteenna iyo quluubtiinnaba ha isku soo dhoweeyo.
Waari awolay ilamadii yararaan ahaa waxaan soo gelay weynada ciidda idinaada ciidnay beel horaanu ciidnaa tukannay iminka qorigeed dalaysi baan doonaan annaga idin imanayna haddaad noo iman weyday.
Waana ayaan waxaan leeyahay Ceergaabo igu soo orod ma hadda fardiga soo kilaa waa idila ciidaya. Saaka waan u diyaariyey khamiiskiisii iyo cumaamadiisiiba. Odayga waxaan islahaa kugu ag tukado se laakiin waa la waayey. Nin weynoo been sheegayna waa looga fiican yahay. Waxaan leeyahay soo dheereey abti, waad raagteen be.
Dayaxo, maxaad leedahay? Waa raagtayna soo dheerayaan leenahay annaga dayaxyo dhammaan asxaabta oo dhan. Soo yaaca, soo yaaca.
Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Dadka Soomaaliyeed qayb ka mida maanta ayay ciidaysaa, qaybna maalinkii shalay ahayd ayay tukatay. Dhammaantood waxaan leenahay ciid mubaarak meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Ninkan idiin muuqda waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Ilaa 2 bilood wuxuu fadhiyey magaalada Ceergaabo. Maalintii shalay ciid ahayd ayuu halkaa ka khudbeeyey. Hadalkiisa wuxuu u ekaa mid quus ah, wuxuuna leeyahay waxaan rabnaa nabad baan rabnaa ayuu leeyahay. Ninkaa waxaa ka muuqata cabsi aad u fara badan, waayo Somaliland wuxuu yidhi gobolka Sanaag kama maarmi karto. Hadalkiisa kaasaa ku jiray, gobolka Sanaag Somaliland kama maarmi karto, laakiin nabad ayaan rabnaa buu yidhi, nabad baana ku baaqina. Waa runtii oo nabaddu aad bay u macaan tahay, ummadda Soomaaliyeedna inay nabad ku wada noolaadaan aad bay u fiican tahay. Laakiin sidaa maxaa hadalkaa ka keenay? Wuxuu og yahay culays miyaa ku soo wajahan oo waxbuu og yahay Somaliland muxuu u dhahay kama maaranto gobolka Sanaag, ma wuxuu ka yaabay in meeshan la qabsan doono ayuu u arkaa, saas miyuu nabadda ugu celcelinhayaa? Kolley waxbaa jira. Sidoo kale wiilasha dhallinyarada ee ka dambeeya ayagana waxay leeyihiin huwaney waa idinkii lahaa ciidda ayaan idin gelinaaye, xaggeed aadeen? Waan tukanee idin awal qoryaha annaga baan hadda rabnaa inaan soo qaadano, haddaadna geli weydaan annaga ayaanaan soo weerarayn, saas ayagana leeyihin. Taa marka waxyaala fara badan ayaad kala dhex bixisaa. Ceergaabo inay cabsi ku noosha, wadna fudh fara badan inay ku noosha, in ay ka yaabahayaan in meeshan la qabsan doono ama la soo weerari doono. Waayo hadalka madaxweynaha ka soo baxay iyo hadalka dhallinyarada ka soo baxay labadaba waa isku mid markaad fiiriso si toos. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay magaalada Ceergaabo waa caasimadda gobolka Sanaag, kamana samri karo, Somaliland kama samri karto, muhiim bay u tahay. Wiilashuna waxay leeyihiin waxaan sugayna inaad na soo weerartaan ciidda ee idin aw, maxaad noo soo weerari weydeen? Taas marka waxay ku tusaa qofku cabsida iyo meesha waxaa lagaga nool yahay, wadnahoosaa kuu ololi fudh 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 cabsi. Taa marka waxaan leenahay waa cabsida nimankan haysata Somaliland ay ka yaabayaan meesha lagu soo weeraro. Hagaag, aan aadno dhinacaa iyo nimankii la dhihi jiray Warsangeli. Qoladii Warsangeliga ahayd dhowr bilood ka hor waxay sheegeen in ay qoryo gadan hayeen, gaadhi in la jirahayay, dhashiiki iyo suug laba dhuumood ee shilka in la saarahayay. Laakiin maalmihii hore ayaa hadalkooda ugu dambeysay oo ay isla aamuseen meel ay galeen mooye. Soomaalida waxay dhahaan libaax kee ciya kee aamusa kee darana ka aamusa daran baa la dhahaaye. Maasaasay ku maqan yihiin oo raggu ma waxbay hoosta ka gurahayaan? Raggu mayba quursadeenoo Ceergaabi dhulkan may ka quursadeen, may ka samreen? Anugu wax xooga kama hayo, ma aqaano. Laakiin Warsangeli weli Ceergaabo way idin tabisaa, waxayna leedahay guryihii dabaqyadahaa Iyo gurigii garaadka ee Nuur Afcad ugu qorayey ee hadda nimanka mooryaanta ay guryaha ka dhigtay inay iska degeen, iyo magaalada Ceerigaabo eed ku tamashleynayseen, dhammaan weyne tibisaa. Waxay leedahay war goormeed imaanaysaan ayay idin leedahay. Nimanka Isaaq ahaana wadna fudh aada u fara badan ayaa ayaga laftooda haysato. Col sidiisaba aad buu u dhib badan yahay. Haddii lagu dhaho maanta waa lagu dili, shaksiyan ahaan macfarasaan baa soo qaadan, haddii lagu dhaho maanta waa lagu dili oo waa qof baa ku dilahay, cabsi baad ku noolaani. Jiiro aad marta ma arkis, meeshaad marta baxle war baa lagu dul taagan yahay, maa hadda lagu soo weerinaya, nin walba cabsidaas ku noolaan. Saas daraaddeed horta nimankan Isaaqa ee hadda magaalada joogo farxad kuma joogaan, horta xanuun bay ku joogaan iyo cabsi. Laakiin qoladii Warsangeli magaaladii ma ka samirteen oo ma gacantaa taagateen misena waa usoo socotaan inta Warsangeli baan leehay. Haddaan u leexdo dhinacaya nimankan SSC, nimanka ree SSC ya marka hore magaalada waa looga badnaa, dadaan badnayn ayaa ka degana halkaas, Naaleeye Axmeda. Saa daraaddeed doorashana fooday kusoo haysaa, laftoodana tabaabushaysiga halkaas way u hanqaltaagayaan, laakiin wax tallaabo weyn kama muuqdo. Ay meeshan ayaga laftooda ay kusoo socdaan oo ay kusoo qaadayaan markaad fiiriso iyo abaabul xoogan ay leeyihin halkaad ku weerartaan kama muuqdo. Waayo haddii qolada Warsangeliyahed iyagaa magaalada u xoog badnaaye ay leeyihiin harti owna garab istaaga oo yaatolay ay leeyihiin, ayagana way garab istaagi lahayn, laakiin ayagii baaba kuwaasaaba aamusan. Reesise marka halkaas dhiirigelin bay ka heli lahaayeen iyo inay Warsangeli garab istaagaan oo ay dagaalka ay la galaan oo magaalada ay gacan ku dhigaan. Laakiinse waxaad moodaa reerkii Warsangeli ahaa oo magaaladan reerka u xoog badan ahaa oo u dhaqaalo badan ahaa oo u guryo badan ahaa, waxaa dhaqdhaqaaq kama muuqdo. Sidaasaana keentay markay reer SSC laftooda dhaqdhaqaaqooda iyo shanqarkooda inuu yaraado. Bal waxaan sugaynaa magaalada Ceerigaabo, nimanka ree Isaaq ahaa ee Somaliland ahaa nabad baan u baahannahay ayay leeyihiin, magaaladana kama samri karno. Laftooda marka cabsi baa ku jirta, waxay leeyihiin war meeshan amin laydinka qabsada oo laydinka qaataa.
Waxaase ninka u sarreeya waa nin Majeerteena, ka ku xiga waa nin Majeerteena, dadka meesha joogaana waa dad ajaanabiya. Maxaa loo odhan waayey Daacish ciddaa samaysatay? Waa 30 sannadood bay ka jirtay halkaa oo ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynayaashii ka horreeyaba ay eeganayeen. Maxaa loo odhan waayey cid baa samaysatay? Waxa weeye Daacish waxa samaystay Majeerteen, iyagaana iminka dagaal kula jira. Waxaan leeyahay Daacishna ma taageersaniyo, ha la xasuuqo ha la laayo, Al-Shabaabna ha la xasuuqo ha la laayo.